بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى cashirkeenna iyo darsigeenna iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Almaa'ida. Darsigeenna wuxuu ka bilaamayaa caawa aayadda 90aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 95. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, Ilaahay rumeeyeyow, inama alkhamru, maadada khamriga la yidhaahdo, iyo walmaysiru, bahalka turubka la yidhaahdo, iyo wal ansaabu, asnaamta iyo sanamka la caabudo, iyo wal aslaamu, qoryaha qorituurkii waxa ay ku samaystaan, rijsun, dhammaantood rijsun waa qurun weeyaane, oo min camal rijsigaasoo min camali shaydaani, shaydaan camalkiisa xaggiisa ka ahaadee, fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum, waxaad mudantihiin haddaad ka fogaataan, tuflixuuna, inaad libaantaan. Innamaa yuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu rabaa khamriga markuu idin cabsiinayo, idiin qurxinhayo, ama turubka ciyaartiisa iyo lacagaha lagu qaadano idiin qurxinhayo, ama sanam caabuditaankii ama qoryahaas eed maaragtay aad ku tafaa'ushataan, waxaasoo dhan. Innamaa yuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonayaa an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, cadaawad dhexdiinna inuu rido, iyo walbaqdaa, cadho, fi lkhamri, khamriga dhexda, markaa khamriga cabbaysaan cadaawad iyo isu cadhood inuu dhexdiinna riduu doonayaa, iyo walmaysiri, markaa turubka ciyaaraysaan. Wayasudakum, waxaa kaloo uu doonaya inuu idinka hor istaaga, can dikrillaahi, dikriga Ilaahay, xusitiinka maarata Ilaahay xusidiisa, iyo wa cani salaati, salaada inuu idinka hor istaaga yuu rabaa shaydaanku. Ee fahal antum, ma tidiin, ayuha almu'minuun weeyaan, muntahuuna, kuwa ka hadhaya arrinkaas? Wa adiicullaahi, Ilaahay adeeca, oo wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Waxdaruu, digtoonaada, mukhaalafada Alle iyo rasuulkiisa mukhaalafadiisa iska ilaaliya inaad khilaaftaan. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, faclamuu, waxaad ogaataan, annamaa calaa rasuulina, rasuulka yaga dushiisa waxaa oo keliya albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu, oo cad, inuu idin gaadhsiiyo xaqa oo idiin sheegoon baa rasuulka dushiisa. Amaa inaad qaadataan ama xisaabtanka hadhow laydina xisaabtami ama ciqaabta laydina ciqaabi, howlaha waa annaga dushaannada weeyaan bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Laysa, ma ahan, cala aladiina, kuwii aamanuu, alla rumeeyey, oo wa camiluu, camal falay, asaalixaati, camal suubanna sameeyeen, junaaxun, wax ithmiya, dembi dushooda ma ahan, fiimaa kii dacimuu, ay cuneen, waxay cuneen oo horaan khamrigii cabbeen iyo turubka lacagay ku qaateen oo cuneen, waxa dhibaataa dushooda ma ahaan. Idaa mataqow, hadday baqaan, idaa maadaas sili iyo tawkiid baa layahay, ida taqow, hadday baqaan weeyaano, ay muxaramaadka iska ilaaliyaan, rabbigooda ay ka cabsadaanoo wa aamanuu, alla ay rumeeyaanoo wa camiluu saalixaat, camal suuban ay la yimaadaan, uma taqow, ay baqaan oo dhowrsadaan, xaaraamta ka dhowrsadaan, oo wa aamanuu bimacnaa daamuu daa'imaan, ama wa aamanuu, ay rumeeyaan Alle, uma taqow, ay daa'imaan maaragtay cabsida Ilaahay iyo taqwadii, oo waaxsanu, ay wanaag sameeyaan. Wallaahu, Allahna, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta iyo wanaagga sameeya Alla waa uu jecel yahay. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, alla rumeeyow, layabluwannakum allaahu, alla wuxuu idinku imtixaami, bishayin, shay buu idinku imtixaamahayaa, oo min asaydi, uwaadha, kaasoo tanaaluhu, ay gaadhaysa, aydiikum, gacmihiinnu ay taabanayso, uwaadh yar yara, iyo wa rimaaxukum, warmihiinna ay gaadhayaanoo kuwa waaweyna, liyaclama allaahu, liyudhir allaahu, alla su u daahiriyo, man, dadka, linnaasi oogu daahiriyo, man, ruux, yakhaafuhu, ka baqahaya, bilghaybi, ghaa'iban, maqnaansho, isagoona Ilaahay arag iyo ciqaabtoona aana arag, alla maqnaanshaha oga baqahaya. Faman ictadaa, ninkii xadgudba, bacda daalik, inta loo caddeeyey arrimahan iyo waxaan oo dhan, uwaadha xaaraamnimadkeedii, waxaasoo dhan inta loo caddeeyey, ninkii xadgudba, uwaadha la yimaada isagoo maaragtay muxrima, falahu, ninkaa waxaa u ahaaday, cadaabun, cadaab, aliimun mu'limun, markaa xanuun badan. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, alla rumeeyow, laa taqtuluu, ha dilina, asayda, uwaadha ha dilina oo ha uwaadhsanina, wa antum, idinkuna, xurumun, aad tihiin kuwa maaragtay muxrimiina, ama cumro ama xaj aad u socotaan. Waman qatalahu, ninkii dila, oo minkum, idinka idinka mida, mutacamidan, si ulakacle u dila, fa calayhi, waxaa dushiisa ah, jazaaun, jaza iyo aba maaragtay Abaalgud baa dushiisa ah inuu maaragtay jaza uu bixiyo. Huwa jazahaasna waxaa weeye mithlu maa kii oo kale weeyaan qatala uu dilay oo min annacami nimcoole iyo xoolaha waxa u dhigma oo xoolaha bini aadamku dhaqdaan shay ayaa dushiisa ah, kaasoo yaxkum nimcad maaragtay xoolahaasoo ama mithalkaasoo yaxkumu bihi uu xukumahayo rajulaani wey laba nin ay xukumahayaanoo dawaa cadlin cadaalad u saaxiiba oo minkum idinka idinka mida. Hadyan buu ahaaday shaygaas la xukumahayo hadyi iyo wuxuu ahaaday sadaqo maaragtay baaliqa alkacbati kacbada gaadhahayo, kacbada in lagu gowraca, meel kale in lagu gowraco lama ogolo. Aw kafaaratun baa dushiisa kafaaro calayhi waxaa dushiisa kafaaratun baa ah dacaamun baa ah dacaamu masaakiina masaakiin cunta siinteed baa dushiisa. Aw cadlu daalika arrinkaa wax u dhigma cuntadaa wax u dhigma oo siyaaman soona. Facalna ama awjabna waanu ku waajibinay daalika arrinkaas liyudiiqa suu u dhadhamiyo wabaala amrihi caaqibata amrihi ama cuquubata amrihi ama cuquubata ficlihi ficilka iyo uwaadhsigaa xaaraamnimadka uu sameeyey cuquubada ka ratimatay suu u dhadhamiyaan arrinka u waajibinay. Cafa allaahu alla waa cafiya camaa kii salafa hormaray intaana laydinka xarimin wixii aad uwaadhsateen cafis buu idinka yahay, laakiin cuquubadaa waxay ku dhacaysaa intii la xarimay cidda la timaada. Waman caada ninkii noqda intii laga xarimay kadib oo saa loogu caddeeyey ninka uwaadhsigii dib ugu noqda, fayantaqimu llaahu alla waa ka aragudanaya minhu xaggiisa, wallaahu allana casiizun mid casiiz oo awood la weeyaan duntiqaamin oo aaragudasho maaragtay u saaxiiba. Cashirkeenna saan soo sheegnay waa aayadda 90aad buu ka bilaabmahayaa, aayadda 95na waa ku egya. Cashirkeenna wuxuu ka hadlahayaa laba qolo ayaa laga hadlayaa maanta caawa, waa axkaam iyo fiqi weeyaan cashirkeenna. Qodobka koowaad waxaa laga hadlahayaa waxyaaba markii hore bannaanaa, khamriga iyo wixii lamidka oo bannaanaa oo la xarimay, taxriimkii ugu dambeeyey nihaayiga dhowr marxalay soo martaye maraaxiisha ugu dambeysay laiska joojiyey iyo wixii lamidka. Waxaa kale oo maaragtay ku soo xigta khamriga iyo turubkaas iyo sanamkaas iyo waxyaabaha layska xarimay dhibaatada ay leeyihiin iyo ninkii shaydaana siduu dadka ugu qurxinhayo hadhowna marka uu dhibaato adduun iyo aakhiraba ule ugu ridahayo. Inahaasoo dhan markii laga soo baxay ayaa waxaa la amray Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecitaankooda inay adeecaan, mukhaalafadoodana ay ka digtoonaadaan. Arrinkaa hadday samayn waayaan maarata hadday jeesadaan oo arrinkaas iyo idaacada ay la iman waayaan, ha ogaadeen baa le nabiga asaga awooddiisa waa inuu wax gaadhsiiye bes, ee ma ahanin inuu maaragtay dad kale wax kale uu tallaabo qaado. Cashirkeennan khamrigu 13kii sane Maka uu ku soo degaya Qur-aanku oo inta ugu badanoo 80 iyo samti aaya suuradood ee ku soo degtay lagama hadlin khamriga, bal mana sheegasha lagu sheegay suuratu Naxli oo kale maaragtay tattakhiduuna maka sakaran baa li yani geedihii wixii baa lasoo tiriyo aad ka dhiganaysaan marka waxyaaba aad maanka maarata aad ku waalataan ama maandooriye idiin noqda. Intaasoo dhan lama taabanin. Limaada? Lianna dadku qariibu cahdin bay ahaayeen fi lislaam. Carabtuna waxyaabaha ugu badan ay isticmaali jireen khamriga ka mid ah, ashcaartooda iyo gabayaashooda iyo faanka iyo markay wax faan ammaanhayaan, waxaasoo dhan waxay ku soo qaadan jireen khamrigay ku soo qaadan jireen. Idan waxay ahaayeen maaddo ay aad iyo aad ugu xeel dheer yihiin oo muddo dheer ay soo mumaarasaynhayeen. Idan hal mar in laga gooyo way adkay. Cahdigii Madiine la yimid oo lasoo hijrooday oo dadkiina ay noqdeen dad maaragtay raasikhay oo iimaankii iyo maaragtay wixii o dhan uu qalbigooda si fiican ugu degay, loona diyaargareeyey inay dowlad islaam hogaamiyaan iyo jihaad. Wakhtigaasaa khamrigii markaa si tadaruj ah oo tartiiba saddex darajo ayay soo martay taxriimkeeda. Hal mar jag lagama siinin inay maaragtay nimankii dib u noqdaan baa laga yaaba. Markaas si tartiib ah ayaa dhowr jeer maaragtay loo sameeyey. Qodobka marxaladii koobaad waxay ahayd yasaluuna waa suuratu maaragtay Baqara, yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaasi wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Waa loo halkaas waa loo bayaamiyo Nabi Maxamed marka khamrigaa nabiga la weydiiyo, la yidhi: "Rasuul Allow," yani Cumar iyo rag baa ka sheegtay oo bahashan waxaa weeyaan waa bahal fiican mayo. Marka waxaa la yidhi waxay ku weydiinayaan khamriga iyo turubkay ku weydiin. Maysarku waa turubka oo ay lacag ku kala qaadanhayeen. Waxaad ku tidhaahdaa fiihimaa ithmun, dembi baa dhexdeeda, iyo wamanaaficu, manaaficna waad haysataan oo haddii ka ganacsanaysaan iyo haddii kaleba. Laakiin waxaa loo sheegay ithmiga iyo dhibaatada ay leedahay, mafsadadeedaa ka badan manaaficdeeda. Waa marxaladii koobaad wey. Wakhtigaa dad baa ka hadhay, dad baa markaa iska joojiyey. Marba haddii la yidhi wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa, ithmiga iyo fasaadkay keenayaan iyo mafsadadooda ka xoog badan manaaficdooda, mar haddii la yidhi, rag baa halkaa kaga hadhay oo intaa ay ku fillaatay. Waa ragna way iska wadeen. Waxaa haddana soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun baa haddana soo degtay. War waktiga salaaddii bay ku ciyaareen, ayagoo khamriyaysan bay salaaddii yay ku ciyaareen. Marka waxaa la yidhi wakhtiga salaadaha khamriga ha u dhowaanina, ha cabbina. Bimacnaa idinkoo mar dhow cabbay, wakhtiga salaaddii soo gelaysa idinkoo cabbay salaadda ha gelina, ama dib u dhigto markaa salaadda ka baxdaan cabba, ama wakhti aan salaadu dhoweyn intaad cabtaan wakhtiga salaadda ha idiin soo gasho idinkoo miyir qaba. Laakiin idinkoo miyir qabinoo hadda bahashi cabbay ha u dhowaanina salaadda. Marka laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabiri sabiil. Aayaddaas haddana soo degtay. Rag baa haddana halkii kaga hadhay, qaybna way iska sii wateen oo waxay dhaheen annaga waxaa nala yidhi wakhtiga cibaadaduna iska ilaaliya, laakiin si kale joojiyeenna lama dhihin, oo aad iyo aad bay bahasha u jeclaayeen. Marxaladii saddexaad mar kastana waxay dhahayeen: "Ilaahayow, nihaayo iyo caddayn weyn naga sii iyo maaragtay shaafin." Marxaladii saddexaad baa soo degtay Suuratulmaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuh lacallakum tuflixuun, inama yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagd ilaa aakhir. Waa nihaayigii weeyaan. Halkaasaa lagu joojiyey, halkaasaa lagu joojiyey. Aayaddan khamri iyo turub iyo sanam iyo qoryo aslaam liya. Aslaamtu wuxuu ahaa saddex qori. Mid waxaa ku qoran ifcal, midna waxaa ku qoran laa tafcal, midna sifir, waa eber, wuu iska cadiya, eber baa ku qoran. Oo macnaheedu ay tahay waxay ku faalashi waxa la yihahday ku samayn jireen markay rabaan inay ama guursadaan, oo ninka uu rabo inuu gabadh heblaayo doono, ama inuu ganacsi galo, ama inuu meel u safro, qoryahaasaa la dhihi jiray mid uun soo qaado, gacantuu gashanayaa. Ifcal hadday u soo baxdo, shaygii waa fiican yahay, ku soco leleh. Laa tafcal hadday u soo baxdaa, samaynin, uma dhaqaaqa. Wuxuu leeyahay shayga ma fiicno. Gabadh hadduu guursan, wuxuu leeyahay gabadha ma fiicno, maaragtay. Haddii ganacsi ahayd, ganacsigan ma fiicno. Safar hadday ahayd, safartu ma fiicno, wuu joojinayaa. Laa tafcal hadday u soo baxdo. Sifir baa hadday u soo baxdo, wuu ku celin ilaa ifcal ama laa tafcal ay ka soo baxdo, wuu ku celcelinhayaa. Aslaamtu noocaa weeye. Marka waxaasoo dhan ka fogaadale. Aayaadkan hadda maaragtay labadan aayadood ee arrintan ka hadlahaya, maaragtay fawaa'idda ay leeyihiin hawshan mamnuuciddooda, inta ta'kiida laisdaba dhigay ee ku tusinaysa arrintaas inay aad iyo aad u adag tahay. Kow waxaa ka mida ta'kiidka koobaada la sameeyey, xasri baa la sameeyey. Maxaa la yidhi? Inama alkhamru baa laga bilaabay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru, xasri baa la soo geliyey. Maaragtay khamriga marka waa la xasri. Xasrigaa marka ta'kiid ayuu faa'iideynayaa. Sidoo kale ta'kiidka kale labaad, ana alkhamra dukirat maca cibaadati alasnaam, maca alasnaam baa lala sheegay. Yacni sanamkii la caabudhayey iyo khamrigii baa la xidhiidhiyey. Waa khuduurada ay leedahay sanamka oo kufri ah. In sanam la caabudo iyo dhagax iyo geed in la caabudo waa gaalnimo. Ficilkii noocaasa ee gaalnimadkaa iyo khamrigii baa la isku xidhay. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu baa li. Idan waa la isku xidhay. Marka khuduurada ay leedahay khamrigu ayadoo la adkaynaya waxaa lala xidhiidhiyey sanam caabuditaankii baa lala xidhiidhiyey. Ayana waa ta'kiid labaad oo ku tusinaya inay khamrigu meel fog ay joogto. Ka saddexaad, maaragtay khamrigii iyo turubkii waxaa la sameeyey, maaragtay rijsi baa laga cabiray. Rijsi baa laga cabirayoo waxaa la yidhi marka waa rijsiya iskaga fog, qurun wax la qurun ama waa nijaaso ama waa wax mustaqdar oo naftu ay diidaa la yidhi. Rijsi baa laga cabiray.
Rijsiguna waa wax naftu ay ka cararta wey. Ta'kiidka afraad, labadoodii waxaa lagu sheegay iyo intii lasoo sheegay o dhan min camali shaydaan, waxyaabaha lagaga diday ka mid tahay waa camal shaydaan baa layidhi. Haddana waa lagu sii adkeeyey, camal shaydaan weeyaan baa lagu dhowaanina. Qodob kale shanaad waxaa alamru bilijtinaab, waxaa la isamray in laga fogaado, fajtanibuuhu baa layidhi, waa awaamir wey, waa qodobka shanaad wey. Faa'idada kale lixaad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gabagabeeyey jacala alijtinaaba min alfalaax, yani iyadoo laga fogaado khamrigaas iyo howlahaasoo laga fogaado waa waxyaabaha guusha keena weeyaan, oo qofka adduun iyo aakhiraba uu guulaysanayo. Qodobka u dambeeya ee toddobaad waxaa lagu sheegay natiijada ka dhalanaysa khamriga cabbitaankeeda iyo turubkaas iyo howlahaas, natiija xumida ka dhalanaysa iyo wabaalkii halaagga ka dhalanhaya ayaa la sheegay, oo shaydaan ninkii la dhihi jiray inuu cadaawad iyo dhibaato inuu dhexdooda dhigahayo, maaragtay khasaare maadi ah iyo mid diini ah labadiiba, maadi iyo diiniba, ama dunawi iyo mid diini ah iska dheh. Oo maxay yihiin midka dunawiga ah? Waa cadaawad iyo isu cadho iyo karaahiyo isnacayb weeyaano, waa mid dunawi weeyaan. Dee dadka dhexdooda, dadka khamriga caba ama turubka ciyaara, cadaawad iyo cadho maaragtay iyo isnacayb baa dhexdooda ahaanaya, oo turubkana dee xoolaa lagu kala qaadanaya, khamrigana markuu qofku cabo wax kaloo iyay ka tusiba. Taa waa xagga adduunyada wey, cadaawad dhexdooda iyo waxa la yidhahdaa buqdi iyo cadho. Xagga marka diinigana oo khasaaraha diinigana waxaa weeye dikriga Ilaahay iyo salaadiiba way ka mashquulinayaan. Dikriga Ilaahay iyo salaadiiba, qof khamri cabbay dikri Ilaahay ma wadahayo, qof khamri cabbay ma cibaadaysanhayo, qur'aanna ma akhrisanhayo. Sidoo kale turub qof ciyaara asna sidoo kale weeyaan. Intaasoo shay waxaa lagu sheegay oo khuduuradaas ay leeyihiin baa lagu sheegay. Aayaddan inama alkhamru, maadada khamriga, culummadu way isku haystaan, ma nijaasa mase waa daahir? Waa masale aad iyo aad doodeedu u dheer tahay oo wakhti hore markaa culimmadu ay ku kala aragti duwanaayeen. Meeshan waxaa lagu sheegay khamri iyo turub iyo sanam iyo qoryo lagu qori maaragtay lagu faashado. Afar nooc baa meeshan lagu sheegay. Saddex inaynan nijaaso ahayn oo daahir yihiin waa laisku raacsan, waa mujmac wey. Maysarka, turubka waa maadaha geeda ama wax ka samaysan waraaq, iyo sanamka oo asna dhagaxyo iyo geeda ka samaysan, iyo aslaamta qoryahan ay ku faashanhayaan, saddexdaaba inaynan nijaasayn baa laisku raacsan yahay. Maxaa yeelay saddexduba qaabka loo isticmaalayaa xun mooyaane maade ahaan nijaase mayo, oo sanamka haddaad taabati waad nijaasowda lagu dhihi maayo. Haddaad maaragtay aslaamtan iyo qoryahan ay ku faashadaan aad taabatina nijaasaad ku dhacday lagu dhihi maayo. Turubkii hadduu waraaqo ka samaysnaa ama qoryo uu ka samaysnaana ama wuxuu ahaaba haddaad taabatay asna nijaasaad ku dhacday la dhima. Laakiin khamrigii bay culimmadu isku haystaan. Jamhuuru ahlilcilmi waa nijaasay ku tageen khamrigu inay nijaaso tahay, laakiin bacdu salaf waxay leeyihiin nijaaso maaho, sida maalan sheekh Imaam Malik, Rabiicat Ara'yi, ninka la yidhaahdo maarata Alimaam Leyth Ibnu Sacad iyo rag lamida waxay leeyihiin nijaase may aho, nijaase may ahay dheheen. Sababtoo tahay marka xag iyo xaggaba adilaa la keensan, oo qolada waa nijaase le waxaa la leeyahay rijsi baa laga cabiray, marka rijsigu inay nijaaso tahay ku tusinaysaa bay dheheen. Qolada kale diidanna waxay dhaheen may. Kow horta aayadda keligeed maahe, dhowr shay baa la sheegay baa le, dhowrkaa shayna inay nijaaso ahayn baa laisku raacsan. Limaadaa keligeed aad maarata u leedihiin waa nijaaso? Aayadda lagama fahmaya dheh in nijaasata. Masalada kale, rijsiga ma khamrigaa loo celin baa mase madkuurkii lasoo sheego dhan baa loo celinaya? Wax allaale wixii laga soo sheekay oo khamrigii iyo turubkii iyo sanamkii iyo qoryihii lagu maarata faashanhayo oo dhan baa loo celinaya. Maxaa iyada haddii kale kuwan ka sokeeyaa loo celinaya? Iyadu wayba u horreysayba. Madkuurkaasaa la leeyahay ama waxaa la leeyahay maaragtay ka u dambeeya ama sanamkan wax lamidka. Marka rijsigu kuma tusinhayaa li maaragtay in ayada loo celin. Midda kale, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raximah Allahu tacala, rijsigu macaani, ciddata macaani buu leeyahay. Nijaase wuu ku dhacaa, shay naftu ayn rabinoo mustaqdara oo laga waswaasa wuu ku dhacaa, laakiin aan nijaaso ahayn. Intaasoo macaani buu, shay macnawi wuu ku dhacaa. Hadda gaaladoo kale, inama almushrikuuna maxaa la yidhi? Najis. Marka nijaasadoodu waa macnawiya. Marka rijsigu nijaaso wuu noqdaa, shay mustaqdaroo maarata naftu ayna rabin wuu noqdaa. Idan kuma caddaa layidhi. Qoladaan halkaasi mareen. Idan waa dood taagan weeyaanoo haddaad mid kastaba waxbaa ka dhalanay. Khamrigu waa nijaase haddaad tiraahdi.
Wax allaale iyo wixii khamriga maaddo ka mida ay ku jirto uma dhowaan karti. Waa sida barfuunka iyo waxyaabahaasoo dhan ee maadada kuxuulka uu ku jirto waxa looma dhowaanhayo wey. Haddii laakiin waa daahir aad tiraahdi, sida kale loo xarimay waa daahir aad tiraahdi, hadde waxaa weeyaan maaragtay nijaase ma noqonaysa wey. Labada adila markaad isu fiiriso, qolada tiri waa daahir, qoladaasaad moodaa xagga adilada inay xoog badan yihiin. Maxaa yeelay daata ahaan si toosa daliil u cabiraya inay khamrigu nijaaso tahay lama hayo. Waa shay uun laisku haysto oo dalaaladiisa iyo waxaan marka ma nijaasa loo isticmaalo oo rijsigaasa meel ka sokaysa male. Taana waa masaladaas fiqiga oo hadda baabkeennan ana aad usii falanqaynayn ayadna la socda. Haddaad aragtaan culammada dhahay qaar dhahaya khamrigu nijaasa ma waa daahir, waxa sheekha uu la yimid mahe, waa wax qadiim oo salafkii hore ay ku kala tageen wey oo ay ku kala aragti duwanaayeen. Qola dhahaysa waa nijaase haddaad aragtaanna waa jamhuurta ayaa saa qabaan. Taana waa intaas weeye. Haddaan u gudubna khamriga, maadada khamriga, axkaamta qur-aankan hadda intaa keliya maeen, inta waciid ku soo arooray ee axaadiidtu aad iyo aad bay u badan yihiin. Haddaan dhowr qaybood ka soo qaadanno xadiidka maaragtay alimaam Axmed bin Xambal musnadkiisa uu ku soo saaraya, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah, min xadiid Cabdullahi bin Cumar, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lucinat alkhamru calaa 10 awjuh. Khamrigii waa la lacnaday, 10 jiha laga lacnaday khamriga. Lucinat alkhamratu calaa 10 awjuhin, 10 jaho ayaa khamriga laga lacnaday. Bal tirsa hadda: bicayniha, cayn ahaan waa la lacnaday, malcuunatun bicayniha, maadde ahaan ay tahay waa malcuunad wey. Wa caasirahaa, ka maartay riiqa ama warshadda geliye miira ama baasha ku riiqa, caasir waa ninka marka miirahayee maadadii ka samaysneed ka miirahaya, ama maaragtay timir ha ahaado ama cinab ha ahaado ama gelley ha ahaado, kaa caasirka ee burburinaya riiqahaya asna waa malcuun. Waa qodobka labaad wey. Jihada saddexaad waa muctasiraha, ka dalbahaya in loo soo miiro, khamriga iisoo miiruu yidhi, ka dalbahaya asna waxaa weeyaan maaragtay waa malcuun weeye. Maaragtay waxaa kale ayadna waxaa kaloo maaragtay malcuuna waa baayicaha, ka iibiya, wuu ka ganacsadaa, asagaa iibiyoo haya khamrigii buu ka ganacsanayaa, waa malcuun wey. Wa mubtaacaha, ka dalbahaya in loo soo gado, wuu dirsanaa la iisoo gaduu leeyahay khamri, isna waa malcuun wey. Waxaamilaha, midka qaadee tunka ku rita, ama gaadhiguu ku daldalhayaa ama asagii baa tunka ku qaadahaya, xaamilka khamriga qaadahaya asna waa malcuun wey. Waxaa kaloo ayadna malcuuna walmaxmuulatu ilayhi, walmaxmuulata ilayhi, ka xaggiisa loo qaadayo, ka loo geynaya intii la qaaday ka qaaday waa malcuun, ka u geynaya loo sii wadana waa malcuun wey. Waakila thamanaha thamaniha ama waakila thamanaha ama waakila thamaniha, thamanteeda midka cunana wuu iibsadaa, isagu ma cabo laakiin wuu iibsadaa, lacagteeduu cunaa, asna waa malcuun weeyaan. Kaana asna marka malcuun buu noqonaya. Wa shaaribahaa, midka cabba, iyo wasaaqiha, ka waraabiya, midkan wuu cabbahayaa, midna galaaska waa ugu shushubahayaayo wuu cabsiinayaa. Intuba waa wada malcuun. 10-kaa jihay malcuuniin ka yihiin. Qofka maaragtay riiqahaya haddii warshad u sameeyana waa la mid wey. Ka maaragtay ka cabbahaya, ka loo burburinhayo, ka dalbahaya ha la ii keena leh, ka u qaadahaya, ka iibinhaya, ka ii soo gada leh, ka intuu iibiya lacagteeda isticmaalahaya, giddi waxaasoo dhan waa malcuunin wey. Ka weelasha lagu cabbay dhaqahayana waa la mid wey. Khamrigii bay meeshan ku cabbeen, hoteelkii buu ka shaqaynhayaa, galaasyadii khamriga ku cabbeen buu nadiifinhayaa, markaasuu haddana usii dhigaya meesha si hadhow haddana loogu cabbo, miiskay ku daadatay buu tirtirahayaa, sidaasuu ka shaqaynaya. Marka lama oga. Khamriga midka waardiga ka hayo meesha ilaalinhayana waa la mid wey. Waxaasoo dhan waa wada malcuuniin. Marka intaasoo jihaa khamriga laga lacnaday, macnaheedu halka wuxuu ku tusinayaa shayga lacnad hadduu mar ku tusiyo waa shay waxa weeyaan kabiira min alkabaa'ir wey, kabiira min alkabaa'ir weeyaan. Xadiidka kale labaad ee khamriga asna ku tusinhaya ee maaragtay diinteennu isay meesha fog oga istaagtay waa athar Cuthmaan bin Cafaan ka sugan wey, oo Imaam Nasaa'i keyrkay soo saareen oo saxiix. Atharka wuxuu nabigu muxuu Cuthmaan bin Cafaan uu leeyahay: ijtanibu alkhamra, war khamriga ka fogaada, fa innahaa ummu lkhabaa'ith, xumaan oo dhan hooyadeedii saldhigeeda weeyaana, khamriga ka fogaada. Ijtanibu alkhamra, war khamriga ka fogaada, fa innahaa ummu lkhabaa'ith, xumaan oo dhan hooyadeed weeye.
Yacni saldhigga xumaan oo dhan waxaa u ah khamri. Aharku markaa wuu dheeraayo, markaas wuxuu ka sheekeeyey Cuthmaan bin Cafaan ummadihii hore reer Banu Israa'iil nin ka mid ahaa ayaa wuxuu ahaa nin caabid ah oo meel sawmaca iyo meel mawlaca uu samaystay yuu ku cibaadaysan jiray. Meeshaasuu ugu cibaadaysan jiray. Naagahan jidhkooda iibiya naag ka mida ayaa ninkii caashiqday, ninkii baa jeclaatay oo meeshaa ku jiray ee sawmacaddiisa iyo kaniisadda iskaga jiray ku cibaadaysanayay yay jeclaatay. Waxay damacday markaa inay dhumayso oo fasahaadiso oo cibaadada iyo wuxuu ku jiray ay ka fasahaadisay damacday, yay damacday. Xiyalka iyo haweenku inay khatar yihiin, ina kayda kunna cadiim, soo maahayn? Bal ninka xadhigga loo dhigay ee u daadisay dhegaysta. Markaa atharku wuxuu leeyahay gabadh bay u dirtay ama wiil wuxuu noqday, gabadh bay u dirtay. Sida atharku qoran waxay tiri: orodoo sheekha meesha ku jira cibaadaysana, wadaadka suufiga, waxaad ku tiraahdaa hooyaday baa kuu yeedhaysa oo guriga annagii joogta, arrin bay rabtaa inaad makhraati ooga noqoti, xuquuq iyo waxyaaba laga yaabo dad kale ayaa rabaa inaad makhraati iga noqotiye, wadaadyow ii imow. Wadaadkana dee iska daacad buu ahaaye, in la makhraati gashanayuu u qaatay. Mana ahe, waxay rabtaa dabayn inuu ay ku rido dib dambe ooga soo kicin. Meeshii buu ka soo daba kacay, gabadhii buu soo raacay. Sidii u soo socotay gurigii bay keentay. Gabadhana dardaaran waxaa lagu siiyey: guriga markaad soo gelisay albaabkaad ka soo gashaanba hoosta ka xidh. Gurigii bay soo gelisay, albaabkii u horreeyey markuu soo u soo gelisay hoosta ka xidhay, kii kale haddana sii maraysa hoosta ka xidhay, kii kale haddana sii maray, sii u waday, kii jiifkii hooyadeed ay joogtay bay u gelisay. Hooyadeedu halkii joogtay keligeed halkii bay ugu geysay. Kolkaasay islaantii baa waxay tiri markaa: soo dhowow ninyahow, wax makhraati ah oon kaa rabay iyo wax aad ii qabanaysa midna ma jirto. Waxaad yeelaysaa saddex arrimood mid dooro. Hayay soo soco oo zina kaale ku dhac oo zina aan samayno iyo faaxisho aan samayno fuxsha. Wayn ka ahayn cunuga yar oo meesha joogo cunugan dil. Wayn ka ahayn khamrigan cabbay tiri. Saddexdaa mid uun dooray tiri: inaad zine iyo xumaan aan samayno, inaad cunugan dishi iyo inaad khamri cabbiti. Saddexdaa midun yeel bay tiri. Waa saddex dembi oo waaweyn. Wadaadkii markuu fikiray, wadaadka miskiin markuu fikiray sho wuxuu yidhi: khamriga amay u roon tahayba, beddelka zine ku dhici lahayd ama qof bini aadama oo waxba ka macsuuma aad dili lahayd, adoo khamriga iska cabaaba dhaantaba. Bal khamriga wuxuu yidhi galaas iigu shuba. Gurigiina waa lagu soo xidhay, ma dhaqaaqi karti baa layidhi. Khamrigii baa galaas loogu shubay, dalaq buu siiyey, ku kale kusoo dar wiil, xoogaa waaba wuuba ismarayba, ku labaad kusoo dar wiil, ku labaad iyo ku saddexaad baa loogu daray. Waa waaw, maskaxdii waa tagtay. Maskaxdii markay tagtay muxuu sameeyey? Ayadii horta wuu ku dhacay oo faaxishadii zinadii buu la sameeyey. Cunugiina waa kala gooyey, wuu dilay. Dee khamrigiina waa saddexdiiba wuu su maray. Markaa saddexdiiba wuu su maray, saddexdii la dooransiinayey saddexdiiba wuu sameeyey. Waa halka marka Cuthmaan bin Cafaan uu leeyahay: ijtanibu alkhamra fa inaha ummu lkhabaa'ith. Xumaan oo dhan saldhigeedii wey. Qofku markuu khamri cabo maskaxdiisu way tegaysaa, aflagaada iyo caytan buu samayn, zine iyo xumaan inuu ku dhacay suurtagala, inuu dad dilana waaba suurtagal, intuba waa suurtagal. Ummulkhabaa'ith baa layidhi. Xadiidka kale asna Axmed bin Xambal iyo maarata Ibn Xibbaan iyo keyrkii ay warinayaan min xadiid Cabdullahi bin Cabbaas ayaa wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man maata wahuwa mudminu khamrin, ninka dhinta isagoo khamri cabitaankeeda joogta. Mudminku waa ninka in badan cabo joogteeye wey. Man maata, ninkii dhinta maaragtay, wahuwa asaguna mudminu khamrin, khamri joogteeye cabitaankeeda, laqiya rabbahu, rabbigii buu la kulmayaa, wahuwa ka caabidi wathanin, sanam qof caabiday isagoo la mid ah ayuu Ilaahay la kulmayaa. Ka caabidi wathanin, sanam maaragtay qof caabudayoo kale isagoo ah. Oo maxaa loogu shabahay qof khamri cabbay? Maxaa loogu shabahay haddana oo loo leeyahay sanam buu la mid yahay? Waxyaabo badan bay isku mid ka yihiinoo kow horta kabaa'ir way isla yihiin. Qodobka kale labaad, sanam qof caabuday salaad laga aqbali maayo. Khamrigana hadduuse toobad keenin ilaa 40 beri baana salaadiisa la aqbalin. Intay khamriga calooshiisa ku jirta salaadiisa la aqbali maayo. Haddee ciqaabna wuu mudanhayaa. Idan khuduurada ay leedahay ku tusinaysaa. Sidoo kale waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inuu yidhi: kullu muskirin khamrun, shay kastoo muskiroo maandooriyaa waa khamri weeye. Riwaayad kalena waxay ahayd: kullu mukhamarin, shay kastoo la khamiiriye khamrun weeyaan, mukhamar.
Yani waxa caqliga ama kullu mukhamarin, mukhamirin ama mukhamarin, shay kasta oo caqliga qariya khamrun weeyaan. Marka maa khamara alcaqla, maa qata alcaqla wey, caqliga waxa bedela. Marka ama khamri dareero oo biyo ahaan ha ahaato, daraagiska lamida, maandooriyo oo dhan waxa weeyaan waa khamri. Kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun. Muskir oo dhan iyo maandooriyo oo dhanna waa wada xaraam wey. Idan maaragtay maandooriyaha, dawada, kininka la cuno, ka sanka laga qaato, ka durmada qofka lagu durhayo, qaadkii, tubaakadii, giddi waxaasoo dhan waa isku fir wey, waa isku qolo wey, isku qabiil wey. Dhammaantood waxaa weeyaan caqliga ayay bedelahayaan. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdi qaadku see caqliga u bedelaya? Caqliga wuu bedelaa. Wuxuu ku bedelay caqliga adigoo keliga haddii hadda lagu dhaho masaajidka fadhiiso caawa, markii cishaha la tukado masaajidka intaad ku hadhi, caawa iska ictikaaf oo qur'aan iska akhriso, oo caawa qur'aanka bal inaad dhamayn kartid isku day. Hal saac, 2 saac markaad aad akhridi, waad hurdaa ku qabanba ama bannaankaad usoo boodi, ma fadhiyi kartid. Fadhigaa ku dhi, waad ka soo boodaysaa. Laakiin bal meel keligaa haddaad fadhiisatay oo qaad laguu soo dhigo, dadka qayiila qaad loo soo dhigo, in loo yimaado iyo inaan loo iman isku mid. Caawo dhan wuu raamsan, caawo dhan buu cuni, berri oo dhanna sanka u saari, 24 saac inuu fadhiyaa laga yaabaa. Fadhigaa uu fadhiyo ma dareemayo culayskaa uu leeyahay iyo daalka iyo hurdala'aantaas iyo gaajo iyo waxaasoo dhan ma dareemayo. Qaadkiisaasuu iska raamsan. Caawo waa caawo dhan buu fadhin, berri buu ku xijisiin, habeen dan buu ku xijisiin karaa. Maxaasaa dhiiggiisa 200% buu gaadhaya. Idan xanuunkii iyo dareenkii iyo wixii oo dhan baa yuu dareemaynin. Dhiiggiisa 200% buu ordi, ma dareemi. Waa xanuun baabiyo qof la siiye oo kale wey. Marka inuu maaragtay uu maandooriye yahay qaadku saasaad garanaysa. Waa ilaa adoo miyirkaada qaba 2 sac ka badan ma fadhiyi karti. Keligaa haddii masaajidka lagaaga tago oo ku cibaadaysan, ma cibaadaysan karti. Shaydaan iyo balaaya harraa kaaga dhici, waad ordi, waad ka bixi masaajidkiiba. Idan ikhwati fillah, markaa khamrigu waa noocaas weeye. Marka daraagiska iyo wax oo dhan waa khatar wey, adduun iyo aakhiraba. Waxa weeyaan waa ka shaydaan ninka la dhihi jiray cadaawad iyo xumaan buu dhexdooda dhigahayaa. Marka dikriga Ilaahay iyo cibaadadii iyo salaadii oo dhanna wuu ka hor istaagayaa. Intaasaan kaga baxaynaa khamrigii. Kadib baa waxaa la yidhi markii saa khamrigii loo xarimay oo la joojiyey, su'aal baa timid: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiima tacimuu idaa mattaquu wa aamanuu. Saxaabadii su'aal bay isweydiiyeenoo waxay dhaheen khamrigii haddii la xarimay, dadkii walaalahaana ahaa ee saxaabada ahaa oo iyadoo khamrigii la cabahayaan dhinteen, iyadoon la xarimin dhinteen, dagaalkii Bederku waa ku dhinteen, Uxudku waa ku dhinteen, dagaaladii ku ama sidoodaba u dhinteen iyadoo khamriga isticmaala, xaalkoodu muxuu noqonayaa? Ayagaas iyo kuwii dambe marka waa laga hadlay. Marka maxaa la yidhi? Kuwa maaragtay laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa ahluiimaanka camal saalixana la yimid dushooda ma ahani dembi fiimaa dacimuu, waxay cuneen. Dacmiga sida qaalibka waxaa loo isticmaalaa cuntada la cuno, ee waxa la cabo dacmi looma yaqaano, laakiin marka qaarkoodna waa la isticmaalaa. Hadda maanta cabitaan baa loo jeedaa. Suuratulbaqara qisadii Jaaluud iyo markii laga hadlaayey maxaa la yidhi? Maxay ahayd marka aayaddii markii laga webiga marka uu gudbiye uu yidhi maarata iisoo sheeg marka Jaaluud qisadiisii maaragtay ya falamaa fasala Jaaluut marka bijunuudi ya waman lam yadcamhu fainahu minii, waman lam yadcamhu. Marka dacmi baa laga cabiriyo cunta, waana biyaha cabitaankooda loo jeeday. Halkana sidii oo kale weeyaana waxaa la yidhi dadka ehlu iimaanka ahaa ee camal saalixana la yimid, maaragtay khamriga waxa saa ku dhinteen, khamriga waxay cabbeen waxba loo qaban mahayo hadday maaragtay ehlu taqwo ahaayeen oo muxaramaadkii waxaa iska ilaalin jireen, maaragtay oo ehlu iimaan ahaayeen, camal saalixa la yimaadeen. Uma taqow, taqwadan dhowr jeer soo noqnoqotay, tafaasiir bay yargeliyeen, laakiin waxaa la dhihi karaa midda u horeysa haddii waxyaabaha muxaramaadka iska ilaaliyaan ama shirkiyaadka ay ka fogaadaan. Mar labaadba haddana la soo celiyo uma taqow, kabaa'irta iyo waxyaabaha waaweyn ay ka fogaadaan. Mar saddexaad baa la soo celiyey uma taqow, sakaa'irta iyo dunuubta ay ka fogaadaan, wa axsanu, wanaagna ay sameeyaan. Waxaa weeyaan wax dhibaataa dushooda ma ahanin wey. Idan wixii horaan ay cabbeen loo qaban maayo wey, looma qabanhayo.
Kadib baa aayadda intaa waa khamrigii iyo wixii ku saabsanaabaa intaa lagaga soo hadlay. Saddexdaa aayadood ee u horeeya intaasaa lagaga soo hadlay, waa khamrigii iyo wixii ku tacalluqay. Qaybtan dambe waxaa lagaga hadlay aayadda maaragtay 34, 94 ilaa labadan aayadoodba iyo 95 iyo kuwa kasii dambeeyaba, Sulxul Xudaybiya sanadkii lixaad, markii nabiga iyo saxaabadiisa ay u kaceen cumradii ee laga soo hor istaagay ee meeshii la yidhi ku xalaal noqda oo halkii ka noqda la yidhi, halkaasay ku soo degtayoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku imtixaamay qofku markuu muxrim yahay oo xaj iyo cumro xarmado, waadha barriga ee bannaanka inuu dila lama ogolo. Garanuugta iyo cawsha iyo baciidka iyo waxyaabaha sagaaradii inuu dila lama ogolo. Nimankii muxrimiinta ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku imtixaamay uwaadhii ka carari jirtay, kuwa yar yaroo hadda dhashayna agtoodiiba marmariba saa hadday u laacaan way qabanayaan. Kuwii waaweynaayee ka carari jirayna meel fallaadhoodu ay gaadhaysa iyo warankiiyayba soo istaagiba. Waa sidii reer Banu Israa'iil la yidhi sabtida malayga ha uwaadhsanina, oo maalinkii loo diiday uu malaygu soo isa soo tubi, maalinkii axaddaha inayna arkaynin ee xeeladda sameeyeen. Marka Ilaahay wuxuu idinku imtixaami baa la yidhi bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum, waxyaaba uwaadha oy gacantiinu gaadhayso yar yar, kuwii hadda dhashay oon idinka cararayninba, iyo wa rimaaxukum, iyo kuwa ay gaadhaysa marka maaragtay min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum, iyo kuwa warmihiinaba ay gaadhayaan oo kuwa waaweynaa meel waran lagaga tuuro taagan yahayba, waa laydinku imtixaamayaaba. Maxaa saa loo yeelayaa? Ilaahay waa og yahay, laakiin suu u muujiya Alleh qofka Rabbi asagoona arkin iyo aakhire iyo ciqaabtoona aana arag rabbigii ka baqaysi dadka loo tuso. Marka saxaabatu rasuulillaahi farqiga u dhexeeya iyo nimankii yuhuudda ahaa, yuhuudda malaygii waxay sameeyeen xiyal bay sameeyeen. Maxay sameeyeen? Markii la yidhi baruurtaa cunina, baruurtii bay dhalaaliyeen oo subag intay ka dhigeen bay iibsadeen, oo baruurtii laga xarimay intay dhalaaliyeen oo subag ka dhigeen bay iibiyeen, lacagtoodii bay cuneen. Malayga ha uwaadhsanina sabtida markii la yidhi godad intay qodeen buu sabtida markuu ku dhaco oo axaddii ay biyuhu noqdaan ba asagoo meeshii ku jira u imanayaan, annagu kumaana ridin asaga ku dhacay bay dhahayaan, way xeeladaysanayaan. Laakiin saxaabatu rasuulillahi Sulxul Xudaybiya uwaadhi markii agtooda soo umayna dhowaanin, way ka fogaadeen. Marka waxaa la yidhi ninkii ku xadgudbaali bacda dalik intii laga xarimay loo caddeeyey xukunkiisa, maxaa falahu cadaabun aliim buu leh. Kadib baa waxaa toos loola hadlay, waxaa la yidhi dadka ehlu iimaanka ahow, markaad muxrimiin aad tihiin oo cumro iyo xaj aad u soo kacdaan, uwaadha ha dilina, uwaadha barriga ama badda dhib ma leh, uwaadha iska ilaaliya, ha dilina le. Qaar la soo reebay baa jirta oo in la dila, khamsu fawaasiq liyaad, abeesada iyo maska iyo jiirka iyo maaragtay waxyaabaha kuwaas ha la dilaale, khamsu fawaasiq baa liyaad, iyo bahasha daftada carruurta gacantooda waxa ay ka dafta iyo tukaha iyo kuwa ha la dilaale, xillan wa xaraman, xaram iyo maaragtay iyo keyrkiiba ha lagu dila, kuwa iyaga waa laga soo reebayaa. Ama uwaarsigii waxaa la u dhowaanay idinkoo maarata muxrimiina. Amaa qofka dila oo idinka idinka mida mutacamid si ula kaca u dila, qofkaas kafaara gud iyo cuquubaa dushiisa ahaanaysa. Kow waxaa ka mid ah dushiisa waxaa laga dhigahayaa mithlu maa qatala min annacam, waxaan uu dilay wax u dhigma oo mathalkii ah oo xoolihii aad dhaqanayseen ayaa laga rabaa inuu qofkaas uu maka geeyo oo ku gowraco. Marka mithliga ma cayntii baa loo jeedaa mase qiimaa loo jeedaa? Madhabka Xanafi waxay leeyihin qiimaa loo jeedaa, laakiin jamhuurtu waxay leeyihin may, waa neefkii wax u dhigma wey. Maalan gorayuu dilay, neef geela laga rabaa. Gisi buu dilay ama wuxuu dilay maarata baciid ama goodir buu dilay, waxaa laga rabaa maarka neef lo'ah. Cawl iyo maarata garanuug iyo waxbuu dilay, neef adhiyaa laga rabaa. Qooley buu dilay, waxar yar baa laga rabaa. Sagaaruu dilay, maaragtay ribaa maarata waxar baa, wahaakada. Neefkii la gowracay uu dilay waa dhaha neef u dhigma oo cayn ah oo xoolihii la dhaqanhaye, kaasaa markaa laga rabaa inuu bixiyo. Xaggee la geynhayaa? Hadyan baaliqa alkacbati wey, kacbadaa la geynaya, halkaasa lagu gowraco, masaakiinta la siinaya. Neefkan inuu u dhigmo xaggee laga keenayaa xukumhaya? Neefkan gorayada inuu neef geela u dhigmo, neefkan looda inuu kan waadha u dhigmo, xoolaha adhigan inuu kan u dhigmo, xaggee laga keenhayaa? Wuxuu asagaa kuu sheegay Qur-aanka, waxaa yaxkumu bihi dawaa cadlin, yaxkumu bihi waxaa xukumahaya neefkaa u dhigmahaya rajulaani wey, laba ninoo dawaa cadlin cadaalad u saaxiib oo minkum idinka idinka mid a.
Minkumtaa waxay faa'iidaynaysaa gaala hadday xukumaan laga yeeli maayo. Laba nin oo gaala hadday dhahaan neefka neefka u dhigma, lagama yeelay. Oo minkum min almuslimiin, idinka muslimiinta idinka mida. Laba dumar hadday xukumaanna laga yeeli maayo. Rajulaani dhawaa cadlin baa le, cadaalad u saaxiiba oo rag ah, waa inay isku raacaan neefkan inuu neefka u dhigmo. Sidaas marka xaggee la geen markii la xukumo? Hadyan xaaluu yahay hadyi iyo maaragtay meel loo maarata loo diray, baaliqal hadyi oo baaliqa alkacbati, kacbada gaadhay. Waa hadyi sadaqa loo diray kacbada, halkaasaa lagu gowracayaa. Meel kale haddaad ku gowracda lagaa yeeli maayo. Ama ma ahe neef lagama rabee, calayhi waxaa dushiisa kafaaratun, kafaara gud baa dushiisa. Kafaaradu maxay tahay? Dacaamu masaakiin wey, masaakiin quudintood baa dushiisa. Aw cadlu daalika, waxaa oo masaakiintu maxay tahay quudintood? Neefkan waadhan uu dilay wax neef oo u dhigma lama hayo, waa la qiimayn. Markaa intii la qiimeeyo neefkan uwaadhay la dilay oo neef xoolo u dhigma la waayey, intii la qiimeeyo qiimo ahaan lacagtuu noqdo yaa raashin lagu gadi, raashinkaasaa masaakiinta la siin. Markaa waa kafaara wey, maarata dacaama masaakiina aw cadlu dalik ama cidlu dalik aw cadlu dalika, ama dacaamkaa wax u dhigma oo muxuu yahay maaragtay siyaaman ah, soona wax u dhigma oo muxuu yahay waxa u dhigmahaya. Neefkan uwaadhee la dilay baa la qiimaynhayaa, lacagta uu gooyo baa raashin lagu gadi. Maarata lacagtuu gooyo raashinka ay goyn lahayd baa mudkii kastaba beddelkiisa soom baa laleeyahay, inuu soomaa la rabaa isaga. Marka ilaahu may noqoto may noqoto 5 bilood soonkood may noqoto, raashinka inta cadadkiisa uu yahay, inta mud ama suus uu yahay beddelkeeda ayuu soomaya. Halkii suusba hal maalin buu u dhigmaa. Marka waa noocaas weeyaan. Aw cadlu daalika, intaa wax u dhigmaa siyaaman sooma yaa marka saa loo yeelahayaa intaasoo dhan. Marka waa khiyaari. Marka waxuu yidhi fajazaau mithlu maa qatala min annacam, maaragtay yaxkum bihi dawaa cadli minkum hadyan baa aw kafaaratu dacaamu masaakiin aw cadlu dalik. Saddexdaas markaa midkii asaga u salaana ayuu samaynhayaa. Kadib baa waxaa la sheegay limaada sidaa ninka loogu ciqaabo, waxyaabahaasoo culayska loo saaray. Awjabnaa calayhi dalika wey liyaduuqa, inuu dhadhamiyo wabaala amrihi, maaragtay cuquubata ficlihi, ficilkaa iyo uwaadhsigaa uu sameeyey cuquubadiisa iyo xanuunkiisa inuu dhadhamiyo darteed baan saa u yeelay bu Alla subxaana wa tacaala uu leehay. Markaas Alla wuxuu yidhi Ilahay wuu iska cafina camaa salaf, wixii horreeyey intaan lidinka xarimin, wixii aad uwaadhsateen oo disheen waa cafis weeye. Laakiin ninkii ku soo noqda intii laga xarimay dib ugu noqdo uwaadhaa dilay isagoo muxrima, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka aragudanaya, waana arrin khatara weeyaan, iska ilaaliya le. Idan axkaamtaasaa caawa darsigeenna yo aad iyo aad ugu badatay. Fiqiga baana aad loogu faahfaahiyaayo, maaragtay qofka xajka inta dhiigay ku waajibaysa, hadyu tamatuc iyo damu tamatuc iyo dam maarata qiraan iyo uwaadha uu dilo iyo waxyaabahaasoo dhan, iyo tima hadduu iska xira iyadoona waqtigeeda la gaadhin, waxaasoo dhan marka waxaa ka waajiba dhiigga ka waajibay iyo noocyaha yihiin ayuu marka ayay fiqigu aad ugu falanqeeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, inama alkhamru, maadada khamriga liyaado, iyo walmaysiru turubkii, iyo wal ansaabu sanamyaashii, iyo walaslaamu qoryihii lagu faashanayey, rijsun waa qurun weeyaan oo min camali shaydaani, shaydaan camalkiisa xaggiisa ka ahaaday, ee fajtanibuuhu ka fogaada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad guulaysataan. Halkaa culimmadu waxay leeyihiin turubku waa waxyaabaha lagu ciyaaro uu ka mid yahay, lucbada iyo ciyaaraha la ciyaaro. Hadday ciyaartu ay wax faa'iida qofka jidhkiisa iyo dagaal iyo jihaad ay u faa'iideynayso, way bannaan tahay markii shuruudo laga helo. Shuruudaha waxaa ka mid ah: kow, maaddadan lagu ciyaaraya inayna xaaraam ahayn. Lambar laba, waqti inayna kaa qaadaynin oo waqti aad wax qabsan lahayd inay dayaac ayna ku ridaynin. Qodob kale saddexaad, waajib lagugu lahaa inayna kaa tagsiinin, ama mid diini ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Maalan salaadii aad jamaacada ku tukan lahayd bay kaa daahinaysaa. Xuquuq kale oo lagugu lahaa ood gudan lahayd oo carruurtaada u xambaalan lahayd baad kaga habsaamaysaa. Waxaa weeyaan ayadna lama ogolo. Sidoo kale haddaan xoolo lagu kala qaadanayn, haddaad iga badisa xoolaad aan kusiin, haddaan kaa badin xoolana haddaan lagu kala qaadanayn, ikhtilaad rag iyo dumar isku dhex darmaan hayaan ayn ahayn, qofkana caafimaad ahaan inay dhibaato usoo jiidaynin oo maaragtay lafihiisa iyo jidhkiisa ayna jaraaxa iyo wax dhibaato usoo jiidaynin, cawro iyo jidh la faydhayana ayna lahayn, intaasoo dhan haddii laga waayo Jimicsi inuu sameeyo wax dhibaataa male markaa, maxaa yeelay Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: waaciduu lahum mastadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli. Yani diyaar u diyaar garooba gaaladani cadowgiinna maarata intaad kari kar. Diyaar garoow muxuu noqon? Tababar buu noqon karaa, orod buu noqon karaa, qalab lagu tababartuu noqon karaa, intaas wax buu noqon karaa. Walidaalika alcaab fara badan oo maarata shaxda iyo jaraha iyo fulaani waxaasoo dhan aad baa looga digay oo maaragtay nusuus baa ku soo aroortay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa yuriidu shaydaan, ninka shaydaan la yidhahdo wuxuu doonaya an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata, cadaawad inuu dhexdiina dhigo, iyo walbaqdaa'a, cadho iyo isnacayb, fi lkhamri, khamriga dhexdiisa iyo cabitaankiisa, iyo walmaysiri, turubka. Wayasudakum, inuu idinka hor istaagana wuu doonayaa, can dikrillaahi, dikriga Ilaahi, iyo wa can isalaati, salaadii ee fahal antum muntahuuna, dad ka hadhaya ma tihiin arrinkaas? Waadiicullaaha, Ilaahay adeeca, waadiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Waxdaruu, digtoonaada, mukhaalafada Ilaah iyo rasuulkiisa ka digtoonaada, iyo khamrigii iyo xumaatadina mar damba aad samaysaan. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan oo warkaa aad diiddaan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulina, rasuulka yaga dushiisa waxaa albalaaqu gaadhsiin, almubiinu oo cad. Laysa ma ahaan cala aladiina kuwii dushooda aamanuu alla rumeeyey oo wacamilu saalixaati, camal fiican maaragtay sameeyeen, junaaxun, wax dembi iyo ismi dushooda ma ahan, fiimaa kii dacimu ay cuneen, idaa mataqow, hadday baqaan oo Ilaahay ay ka baqaan iyo muxaramaadka iska ilaaliyaan, oo wa aamanuu alla rumeeyaan, oo wa camilu saalixaati, camal suuban ay la yimaadaan, uma taqow, ay dhowrsadaan oo muxaramaadka iska ilaaliyaan iyo kabaa'irta, oo wa aamanuu alla ay rumeeyaan ama ay daa'imaan iimaankooda, uma taqow, ay dhowrsadaan oo sakaa'irta iyo dunuubta ay iska ilaaliyaan, oo wa axsanuu, wanaag sameeyaan, wallaahu allana yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta wanaagga samey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyo, layabluwannakum allaahu, alla wuxuu idinku imtixaami, bishayin, shay buu idinku imtixaami oo min asaydi, uwaadhsi, uwaadh ah, uwaadhaasoo tanaaluhu ay gaadhaysa aydiikum, gacmihiinnu ay soo taabanhayaan oo yar yar, iyo wa rimaaxukum, warmihiinnu ay gaadhayaan. Limaada lidinku imtixaamhayaa? Liyaclama allaahu, liyudhir allaahu, maartay, liyudhir allaahu, alla inuu u muujiyo, linnaasi, dadka, man yakhaafu, ninka alla ka baqahaya, bilghaybi, qaa'iban, isagoo ka maqan oo alla uusa arkaynin, qofka Ilaahay ka baqahaya siuu dadka u tuso. Faman ictadaa, iyo qofka run maaragtay baqdintiisu aanay sax ahayn. Faman ictadaa, ninkii xadgudba, bacda dalika, intaa kadib, falahu, waxa u ahaaday, cadaabun, cadaab, aliimun oo mu'limun, xanuujiya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyo, laa taqtuluu, ha dilina, asayda, uwaadha, wa antum idinkuna xuruman, aad maaragtay muxrimiin tihiin. Waman qatalahu, ninkii dila oo minkum, idinka idinka mid a, mutacamidan, tacamud baa la sheegay, sida raajixa khada hadduu u dilana waa la mid wey, sida Shaaficiyada iyo keyrkood ay ku tageen. Qolaa waxay dhaheen maya, haddii uu khada ay tahay waxba lagama rabo, laakiin camdigiiba haddii laga rabo khadiina waa la mid bay dhaheen. Waman qatalahu, ninkii dila oo minkum, idinka idinka mida, mutacamidan, si ula kaca, fa calayhi, dushiisa waxaa jazaaun, abaal baa marka abaalmar baa marka jaza dushiisa. Huwa jazahana waxaa weeye mithlu maa kii oo kale qatala uu dilay oo min annacami, nimcoolaya xoolaha, xoolaha shay u dhigma ayaa dushiisa ahaanaya inuu marka uu gudo, kaasoo yaxkumu bihi, ay xukumhayaan, rajulaani baad u soo qadaray, laba nin xukumhayaanoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiiba, minkum, idinka idinka mida, hadyan xaalu yahay hadyi, maarata hadyigaasoo baaliqalkacbati, Kacbada gaadhaya, hadyi iyo sadaqa Kacbada loo diray uu yahay. Aw kafaaratun baa dush caleyhi, dushiisa waxaa kafaaratun, kafaara dushiisa, dacaamu masaakiina, masaakiin cunta siinteed baa dushiisa ood ka bedeli, aw cadlu daalika, intaa wax u dhigma, aw cadlu daalika, kaa wax u dhigma oo siyaaman, soona. Facalnaa dalika, waan samaynay, ama awjabnaa calayhi dalika, waan ku waajibinay buu alla yidhi, liyudiiqa, su u dhamiyo, liyaduuqa, marka su u dhadhamiyo, wabaala amrihi, cuquubata ficlihi, ficilkiisa iyo macaasidaa uu sameeyey cuquubada ka maaragtay ka dhalatay, si xanuunkeedu u dhadhamiyaan arrinka uu waajibinay. Cafa allaahu, alla waa cafiye, waa iska dhaafay, camaa kii salafa hormaray, wixii horaan intaan la xarimin aad samayseen oo waadhoo disheen eed u waadhsateen, waxba lidinkama rabo, lidiin qaban mahayo. Ee waman caada, ninkii noqda intii la xarimay dib oogu noqda, fayantaqimu allaahu, alla waa ka aaragudanaya, minhu, xaggiisa, wallahu allana casiizun, mid casiiza weeyaana, fii amrihi, duu maaragtay du intiqaamin, aaragudasho u saaxiiba weeyaan. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.